Musharaxiinta isku sidkan ee xisbiga Kulmiye ee kale ah musharax Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo golaha wakiilada ah iyo musharax Maxamed Muumin Aadan Kacab oo golaha deegaanka ee degmada Boorama ah, markii ay gaadheen deegaanada kale ah Jirjir, Boon, Xalimaale iyo Sheekh Weys, dadka deegaanadaasi waxa ay u soo dhoweeyeen si aan kala hadh lahayn oo ay ka muuqato cududa taageerada ay deegaanadaasi ku leeyihiin. Waxaana ay xafiisyo xudun u noqon doona agaasinka howlahooda ololaha doorashada ay ka furteen deegaanada Jirjir iyo Boon. Waxaana musharaxiintan oo ay safarkooda ku wehelinayeen oday dhaqameedo, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo xildhibaanadan safarkooda miisaanka u yeelay ay guud ahaanba bulshadii ay la hadleen gaadhsiiyeen fariin ay dulucdeedu ahayd saddex arrimood oo kale ah: midnimo, meesha ay beeluhu isku raacsan yihiin iyo musharaxiinta la soo xushay ee la codaynayo.
Annagu haddaan iska warranno, waxaan dhahay hoggaankii Xeeb Jire, ama oday ha ahaato ama siyaasi ha ahaato, dhaqartii wadhanta waxaan isku raacnay guddidii Xeeb Jira loo saaray soo saartay midnimadii Xeeb Jiro la adkeeyo oo lagu adkeeyo doorashada imika oona kala leexan. Kow, waxa la isku raacay in labadaa musharax la siiyo. Waxa la isku raacay tayo iyo midnimadii oo la adkeeyo iyo xisbiga Kulmiye. Saddexdaa qodob baa tiir u ah.
Inuu damiir jiro oo inuu magaca xeebjiranimo iyo dadnimo ay jirto, waxay inoo soo saareen hoggaankeenna doorashadu waa inaan ku faylaa. Maxay soo saareen? Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ninkaasoo maxayna ka cawatira. Waxaan ini leenahay, arrinkeenna, muruqeenna iyo maalkeennu waa inaynu Kulmiye aynu u codaynaa.
Waxaan idiin sheegaynaa labada musharax ee saaka aad arkaysaan sawiradooda kor u haysaan waa labadii musharax ee odayadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ay u soo xuleen inay u tartamaan doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka.
Waxaan leeyahay, ma waxaa naga maqan, muxuu ahaaye, ma waxaa muddo karbaa naga maqan, laakiin ragga kale meesha carada waa rag Xeeb Jira diidan. Waar meeshaay hahan ku maalla dawladda.
Oday dhaqameedka, dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanadaasi ay booqdeen oo iyaguna ka dareen celinaya fariintaasi soo gaadhay ayaa waxa uu dareenkoodu ahaa inay midnimada soo dhoweynayaan, mowqifkooda doorashaduna uu yahay midaan haba yaraatee ka baydhsanayn labadaasi musharax ee la isku raacay.
Anugu ninkii yidhi baan ahaa, Maraykanba waa midkaa qura wuxuu ku mulkiyay adduunyada, Ismaaciillo waa midkaa qura ee cariyaa midamidayn kara. Maantana waa sidii, waar waan qaadannay.
Horey waxaanu hayn Kulmiye, iminkana waxaan nahay Kulmiye. Markaa codkana waxaan siinaynaa labada nin ee nala jooga maanta.
Xilana noo keenana waan ka guddoonnay odayadaya, waana garab taaganna, harena waanu sii shaqayn.
Wayniga arkaya tolkeen wuu dhan yahay saaka, wuuna midaysan yahay. Sidaa tolku waa inay caddaato, ha u gartay, ha caddaataan leehay, ha caddaato, ha guulaystaan.
Musharaxiin hadnoo wadaan waa niga guddoonnay. Haddaan nahay beesha Jirjir, annagu ma doonayno horta mucaarad ma doonayno.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta beesha Xeeb Jire, dhammaan dhallinyarta beesha Xeeb Jire waxaan isku raacnay labadaa xildhibaan maanta ay noo sharaxan yihiin.
Alxamdulilah baan leenahay walaalahayow, alxamdulilah. Idinkuna waad noo ducaynaysaan. Odayadayadu soo jeediyaanna dee ma dhaafi karna annagu, ma dhaafi karna walaalahayow.
Midnimadaasaan isku ognahay, jiritaanka Xeeb Jiraad igu ognahay, waxa codkeenu iyo ballankeenu iyo 31-ka Meyd.
Ilaahay ha idin nimceeyo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo. Xisbigaa dawladda een raacnayna kii aan wax ka helleen ku liibaanna Allaha ka dhigo, inamadaa aan wadannana Allaha soo saaro.
Musharaxiintan isku sidkan ayaa si guud uga mahadnaqay dareenkaasi diiran ee lagu qaabilay. Waxaana musharax Maxamed Muumin Aadan Kacab oo hadalka ku horreeyey bulshadana fariin ku aadan maalinta codbixinta u diraya uu yidhi:
Insha Allah waxaan koley naga codsanaynaa maanta u socnaa waxa weeyaan inaan tolkayaga iyo dadka iyaga deegaanka weydiisana codkan la siisaan. Codkiinnu maalinta 31-ka Mey inaad ku codaysaan lambarka, inaad ku codaysaan 205, sidii aad iigi soo saarteen doorkii horena. Anoo weliba iniiga mahadnaqaya reer Boon dhammaantiin, inaad mar labaad igu celisaan baan rajaynayaa.
Si lamida sidan ayaa musharax Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare ayaa isaguna tilmaamay sida uu bulshadan ugu adeegayo iyo sumadiisa doorashadu waxa ay tahay, waxaana uu yidhi:
Magacaygu sida laydiin sheegay waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare. Waxaan ahay musharax u sharaxan golaha wakiilada. Deegaanada aad degtiin dhammaantiin inaan idinku matalo oon magaca Sheekh Ismaaciil oo dhanna ku matalo, magaciina geeyo, muunadiinna geeyo, matalaadiinna geeyo, waxaad tabaysiin iyo waxaad dareemaysiin inaan geeyo ayaan u socdaa. Calaamadda ii calaamadda aheed codka igu siinaysaan haddii Rabbi idmo.
Waa hadhuudh. Waxaan idinku dardaaraya, haddii Ilahay idhaahdo, in aad calaamadda iyo magaca iyo sawirkayga wada socdeed haysaan, aad aad u xasuusnaan doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Qofku markaad goobta tagto waxaad leedahay hadhuudhka ku rid.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.